Sidii eebbaheen uu yidhee aayadduna qeexday, miyay ekoon yihiin duul wax ogi iyo kuwii awdan? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. In cilmigu ammaan yeeshayoo juulna eedoobay, inana aadu fahamkeenna taa iyo addeeceenna aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed leh. Arrin kalena u adeegsashada tacab haddaan eegno, aadmigu markuu unug ahaa agab la'aan qaawan, wax astura korkiisiiyo dugaal dunu aloogiisii, ugaarsiga adigu cood ka dhaqo ku ijtihaadkiisii, ay miraysi ka abuuro beer oodu dhigiddiisii, godo korasho ka yagleelo aqal udubugoyntiisii, aafada dabeecada ka gudub olo-olayntiisii, cilmi hadduusan ku abaabulayn kama adkaadeene, anoon heerarkii tegay dhammaan kala astaynaynin guushaa irdaha nolosha uu idil ka soo hooyey aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed leh. Aaladaha farsamada ee hawada lagu abraarayo, uurka maanyadiyo loogu dhacay ciidda ubucdeeda, kumbuyuutarkaas lala abyamay iyo adeegiisa, ogoobey adduun iyo dadaal qura ma oofsheene aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed leh. Iminkana aqoon barashadiiyo ku intifaaceeda, iyagoo haweenku ula siman ina rag dowrkooda, inta kale asaagood ayay la abwadaagaane, eegma yara balaan ooridii qoyska ku indhayno. Hooyadu asaaskii hadday tahay abuurkeenna iyo macallinkii ubadka iyo ababshihii beesha, anshix iyo asluub toosintiiyo edab tusaalaynta, nafaqada ilmaha dheelitiran aad ku korinteeda, uskag iyo ardaa cudurgaleen ka ag fogaynteeda, injirka gur agool dhuudhi iyo axalka duuggeeda, bugta aad u sii fudud iskeed uga dabiibkeeda, dhakhtar ugee xanuun adag intaan eelku fidinteeda, ayniguu dawada ugu xadiday ku isticmaalkeeda, iskuul aadidoodiiyo tacliim oo koobanaynteeda, agaasimidda reerkiiyo cuntada karin ogaanteeda, eexayn dhaqaalaha tashiil dhabu aqoolkeeda, oday addeeciddeeda iyo kalgacal ku ayidaynteeda, dhaqamada xun aaskeeda iyo horumar aadkeeda, ilbaxnimadu aynigay fartiyo aaya fulinteeda. Intaas iyo ka badanoon mid qura laga ahaanaynin inay gudato waxa oofinteed u oggolaanaya oy ku ebin kartaa waa aqoon saan ogsoonnahaye, hadday ka arabnaatana inay iilataa sugane. Ishaaraduna waayaysan noqon ama afeeftaydu iyadoo ummi ahoon waqeed alif ba loo yeerin, boomaatada isla eg sida middii hoyga ku ogaatay markuu cunugu ooyana intay eed yar kula booday indhaha tii dhagaha uga shubto araggii naafaysay dhibna oogtay dabadeed halkiisama la eegayey. Innagoo abbaartaa haddaba ka ambaqaadayna idilkeedba hooyadu inay barasho eexayso ahmiyadday u leedahay iyada iyo innaga iyo adduunkao dhan, af in lagu tusmeeyiyo ka culus waxaan idhaahdaaye, haddii ayan iliilaha cilmiga eregsan qaybteeda dugsiyada asaasiga inay ka aflaxdoo gaarto akhriskiyo qoraalkana taqaan kana ilduufaynin waajibaad ahliya weeye iyo lagama iishaane. Arrintuna inay tahay mid adag oogsina u baahan oon inantu wiil ula sidnayn baahinta aqoonta u horumarinna leedahay iyadu wuxuu daliilkiiya oraahdan dad hore uu yidhoo runu adeegtaahe. Wax la yidhi ustaadkii nin baray axad ma dhaafsiine, afa keliya kii wax u dhigana beeldan ku ekeeye. Anna haddaan idiin soo gudbiyo ereyo guubaabo idilkeed amuurta ah inay beeshu dhab u eegto, hanti iyo itaalba u huroon aad u garab siino, dibna aanu aynaan codsaday wadar ahaanteene. Waxa aan ku soo oodayaa maanodoroskayga dhaqamaday adduunyadu mar hore ka ambaqaad guurtay ee adkaynta udub caafimaad idilahaan diidan oon haweenka aad uga digaan ahabna raacsiine. Allihiin hadduu yahay ilaah waa ambina dhaafa ufna dhaha inta u daran haddaan idin ogeysiine. Ugu horrayntii shaashow gubniin dhejis afnuugaynta, uurtartaridda beeryarada iyo aba ugeedaynta, ama dhiig cabsiin idan malmala uuminta xildiidda, ku istaagga riix iyo mareer iyo maqaarsaarka, ilma xoqidda aameel cusbaa dib uga aasaynta, ilka bixin ingooyada dalqada sharaf xir oogaynta, ardooyin cuudin booranatul iyo mingis orboodaynta iyo waxaan asaas layn ayaa daba ordaysaane. Isbitaal intaan geyn lahayn ruuxii la asiibay isagoo il daran baad iyaga kula agmeertaane, qaarkood uuman weeyaad dhahdaan aad u xoog badane, dhakhtarkana ka oodaad dhahdaan ma oggolaadaane, irbadna lama tusoo waxaad dhahdaan eebaday dariye, marmar waabana arkaan ayaad ku andacootaane. Sidaasuu qofkii agab la'aan ugu idlaadaaye iska daaya baan idhi mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa ibtiladeene.
Caqligu waa inuu ina hagaa eeggan dabadiise, cilmiguna ilays noo noqdaa aragti kaabaahe. Intaan awdno waxaan ina anficin ku isticmaalkooda, tubta aayaheen waa inaan ku ambaqaadnaaye. Aynigaa haddaan yeelno waan ku aflaxaynaaye, insha Allaahu guushana dhaqsaan u irkanaynaaye. Ilin yaree miscilisha u adkee oodafa u soo rog. Intaasaan ikhyaar mahadsanay maanta ku ekeeyey.